Runtii oo laguma heshiin karo calan kale aanu ka taagayna, taasi wax socon kara maaha. Laakiin talada aynu habri ama Muse Ismaaciil ha ahaato ama ha ahaato reerka la yidhaha Musa Bukor iyo Habar Jeclo, taladaa aynu wareejino oo dowladda la yidhaha Somaliland meeshii sidii ay horeba u ahayd aynu dhisno oo la wada leeyey oo Warsangeli ay talada maayar iyo barasaabba. Dee siyaasadda dowladdu waa barasaabka iyo maayarka, siyaasadka ma maaranto. Gobolkii sidii nabad iyo amni uga dhici lahaa ayaan anigu dhigayaa nima. Markaa runtii fikrada aan soo dhaweynaya anigu, laakiin waxaad ogaataa nimayow, calan kalaanu maanta keenaynaa oo ka taagaynaa, taasi waa wax aan soconayn bay ila tahay. Laakiin waxaan ku talinayaa talo laysugu iman karo oo waayo wax walba waxaa ka wada waay ka weyn
Adigu Warsangeli calan kaleba ma wato, Calan kaleba ma wato Warsangeli, calan kaleba ma wato Warsangeli dee.
iyo walaalnimadeena. Ya maya.
Calan kaleba ma wato inaad calan kaleba Warsangeli ma wato.
Warsangeli Haddii Ceerigaabo iyaga loo dhiibo waa la soo dhaweyn karaa, waana hubaa, waana rag bridgeka Somaliland iyo isku xidhaya inay noqon karaan. Marka niyow anigu siyaasadda ayaan wadaa in Warsangeli talada loo dhiibo Ceerigaabo oo dhan ilaa booliis iyo siyaasad iyo
Warsangeli dahab raaci, Warsangeli dahab.
Dee maya, Warsangeligu waa rag aan aqaano, waa rag lala noolaan karo, waa rag xadaarad leh. Laakiin Dhulmaanta iyagu tala ma hayaan. Taladoodu waa taladoodii way isgabtay, ama taladoodii gala dagaalka iyo nin aan nin maran baa haya, nin aan taariikh doonayn walaalnimo, inamadiisa xabaalaha badsanaya, xabaalaha iyo aakhiro badsanaya, oo aan inamadiisa u naxayn oo dagaal iyo colaadi waxay tahay. Eg ma anigu tan maxaan u leeyahay? War colaadaa inaynu daminaan ku baaqayaa, damino walaalnimada iyo isirka aynu wadaagno iyo wada dhalashada ayaa ka weyn iyo deriska aynu nahay. Xaq waxa Ilaahay kitaabkiisu sheegay, rasuulkiisiba, wax walba deriska.
Shaashada garaaca, waa shaashada garaaca halkaas ku
Marka waxaan leeyahay, waanimayo, waxaan leeyahay dhammaantiin ha la soo dhowaado. Waxaanaan leeyahay nimayow, nabad nabad, anigu nabad baan ku baaqaya oo war dhiigga iyo colaada iyo xinjiraha daadanaya nabad baa inooga wanaagsan inaynu dahabkii wada qodano. Taasaan kusoo gabagabanayaa.
Shaashada garaaca.
Fikir fiican oo kalena waan hayaa.
Maxaa wada maxaa wada qodan, maxaa wada qodanaysaan?
Dee dahabkaygii baanu qodanaynaa, Isaaq.
Ha oka oka.
Dee dahabkaygii baanu wada qodanaynaa. Ha adeer, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa in adeer, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa annagu, wax badan baanu
Weligaa markaad hadlaysid
Dahabkii laysku fahaye, dahabkii laysku fahaye.
wadaagnaa.
Weligaa markaad hadlaysaa waxaa ku dartaan Warsangeli dahab uu soo dhawow dhaha Warsangeli dahab.
Taa odhan maaye, dahabkaygii baanu wada qodanaynaa baan leeyahay. Iyo cirfiid iyo cirjiid aanu magaranaysaa, cirfiidii aanu cirjiidiya ka wada qodan jirnay iyo muxuu ahaa midhishiye iyo dee meelihii badnaa ilaa Laasqoray ilaa Maydh ilaa meel walba.
Ha.
Ya marka waxaan leeyahay waar Warsangeli iyo Hartiba waan u baaqayaayo, waar cid kale aamini mayna anagu, meesha Warsangeli baan ugu dhiibaynaa Ceerigaabo la yidhaha taladeeda oo aanu
Wareedhaa bostor hadalkaysii balniyo markayga niyo.
ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, soo dhawow, ku soco, ku soconaa jiyo.
War waa ina salaamo horta niyow dhammaantiin. Waxaa meesha dhalinyarada meesha daawanaysa, ummadda meesha daawanaysa iyo inta nala saaranba. Niyo horta nima yahow, dadku maarag meel aan nabad jirin bay nabad ka raadiyaan, weliba siiba nimanka reer Sheekh Xisaab. Meeshii nabadda iyo nabadgelyada iyo soo dhawaanshaha iyo walaaltinimada laga heliyeyna, waxaa mooda dadku inay ka cararayaan baad moodaa oo aysan weliba u dhoweyn.
Aduu qolamaad
Walana Warsagelayaanaa dubaysaniyo.
Aa, Warsangeli Dhulbahanta maanta waa wada Warsangeli. Warsangeli, Warsangeli dahab si wacan buu hadlayay. Niman dhan uu garanayo Warsangeli oo si halkan igu yimi waxay ku hadlayeen sifo wanaagsan, laakiin Dhulbahantu waa khatar. Gebiga habeenkaa maaragtay hadday arkaan afar nin oo Warsangeli oo nabadda aysanaa ka hadlaya, iyaguna waxunba iska dhigayaan uun niman waxay iska dhigayaan Warsangeli oo iyaguna nabadda Warsangeli meeshaa ka soo horjeeda ayuunba iska dhigaya.
Maya, maya, horta meesha horta meesha dadka waxaa ka maqan meeshaan TikTok weeye niyow.
Markaa soo dhowow.
Qabiilna lagama difaaco, qadiyadna lagama difaaco. Dadna waa ma garanaysa qof fikirkiisa inuu ka hadlo waa wax iska caadi. Marka nimayo anigu waxaan leeyahay meeshii nabaddu taallay, dadku walaalo wey, dadka walaalo wada dhashay oo ma garanaysaa, waxaaba ma karaan. Dadku way ka fogaanayaan, waxaad moodaa inaysan u soo dhoweyn Odaga 80 jirka iyo kan dhalinyarada inay isku sii ugu sii fogaanayaan. Horta dhulkan dhul guuraya maaha, dadku ma guurayaan, waa la wada degnaanayaa. Keliya waxaa qoran meeshaas in ummad isku baabi'iyo, qof xiro oo siyaasi ah oo aan dadka muctarif u lahayn, oo waxbarasho aan keenayn, oo koronto bixinayn, oo biyo bixinayn, dadka in loo baabi'iyo, naf intaasoo kun oo naf in loo gooyo. Keliya inta meesha ka jidha waa intaas weeye. Marka anigu hal qodob baa halka caawa qodobka ka faa'iidaysanaya waxaa weeye, Isaaqow, maanta Harti waxaa u Warsangeli fuul maayo. Hal midaan ku kala badbaadi karnaa. Horta Ilaahay baa iskeen baday, weligeena waa isdilayna, haddana waa isdilaynaa. Midaan ku kala badbaadi karno oo dadka amni ku heli karaan waxa weeye calankaa buluugga inaa qaadataan. Waa heshiinaynaa markaas. Wadanka ilaa Laas Qoray imaada, ilaa Garowa xukuma iyo Cada imaada. Laakiin intaa calankiina shahaadadu ku qoran tahay wadataan, wallahi baan heshiinayn iyo bilaahi.
Calay. Idinka waa shiisi marka musqusha.
Maxamed
Musqushan waa shiisi idinka kale. Aniga waxaan rabaa inaan beri caawin reerkaa u dhaaf.
Maxamed
Ukaada mudgal heshiin mayn, sababtoo ah raggu hadduu isku xaniyo qolocsado waa balo weyn meesha tan imaa riyaal xaniyo qoloocis baa ka socda. Anaa wax ah iyo adigu wax ma tihid baa ka socda. Ina raggana haddaa adiga ku dhaho caawa ila jooga, war waxba ma noqon kardhide niyow, anaa wax ah.
Ma noqon kardhid iyo ma jirta iyo waxaan ma jirteenkaa ku hadli jiray, ma naga aragnayba Warsangeli waxaa ku hadlaya.
Warree bari baan anigu waa nin reer Boosooda ahniyo xaggee Warsangeli Majeerteen u kala wadaa?
Waa labada ha kala qaadine, Maxamedow, ha kala qaadine Warsangeli.
Ma waa kala qaadana, waa kala qaadana, waa kala qaadana. Tani maxaa isku kariya Warsangeli?
Ma taqaanida, ha kala qaadin.
Ma jirto iyo reer Warsangeli baa hadalka aniyo ma jirto, Warsangeli baa keenay ma jirteen. Xoogiisu waa Mudug iyo Doolow kaa jiraa bari. Ma jirto, waxaa iskale Warsangeli baa iskale, waxbaa soo kala khaldane. Marka niyow saas weeye sheekadu.
Waayahay.
Idinku su-aasha aan hornaya marka waxa weeye, idinku inaad riyaal khayaala isku macluum Somaliland waa qaan ilaa Hargeysa joogay.
Warsangeli dahab nabad baa hayaa, annaguna nabadaan la qaadanay.
Ilaahow halkaa Dhulbaanta ku jira ilaa noogu bedela Majeerteen ya.
Ilaahay baan idinku bedelin ilaahay.
Maya, taa odhanada, taa odhana reerkii dhacayo. Muudgala muudgala, labadiina muudgala waa siinayaa.
Su-aal baan idin
Tulmaan baa siinaya, Tulmaan soo dhaweynaya. Habeenkii shaarkiisa wada bedelanaysaayo, iyadoo Warsangeli aan ahayn buu Warsangeli wada sheeganaysa.
Haa, salaam calaykum, waan idin salaamaya, waan idinku soo noqday. Horta inanka wuxuu calanka Soomaaliya, annaga calanka Soomaaliya, calankan Soomaaliya.
Soo dhaweynaya. Caawa Tulmada kadkaa ka cun caawa niya.
Inanta ah ku soo noqon dhawaa lagu maqlayn.
Wagaa Caaqil Maxamuudow, inaad dadka horta waa caalamkan Soomaaliya xanuun bayba ka qabaan, ma aqaan.
Hay, muudgal horta calankaa Soomaaliya waa laga horeeya inaad hadalka wada hadashay muudgal.
Diyaar wey, waa gelaya.
Maxamed baa siri, Maxamed oo soo dhow, Maxamed baa siraya. Tulmaan khadkaa ka casay.
Khadka xunay.
Ha, Qamaan baa siraya, Qamaan oo soo dhow.
Warniya waa idin wada salaamaya horta kulligiin. Maxamed iyo ragga kale meesha saaranba waa salaamaya. Dabcan waxaan filayaa xoogaa waad iska yar doodayseen, inkastoo Maxamedow siyaasadaadu ayan sahlayn caawa. Horta aniga meesha kasoo jeeda maad garan, Maxamedow? Mise waad weydiin?
Ma adigu Dhulbahantaan haa ugu Soomaaliga?
Maya, ma yihi Dhulbahantee. Anigu xaggan dowlad deegaankaan ahay. Laakiin dabcan dee waa laga hadli karaa siyaasadda qudhaadu xaggaadi la tahay.
Ma ka hadlaynaa nabadaynu ka hadlaynaa, nabadda waa caadi walaa ku socda.
Ha, nin yahow, xoogaa siyaasaddii waxaad moodaa in wax isku yar waxaysan yihiin oo qudhaadan aad wax kala gurgurayso. Maxamedow, dee kolka waxaad wadataa reer Isxaaq oo dhan iyo weliba Gudabiirsi la socda iyo dad badan oo la socda. Waxaad rabtaa inaad kala qasho labadii qoys ee halkan wada deganaaye, hartiga ahaa iyo dadkii la deganaayo, aad midna dahab u bixiso, midna aad dhagax ka dhigto, midna Midna dahab qaaliyaho la gadanayo maanta, kaasaa beeciisu soconaya baan u malaynay. Siyaasadduna waa sax, waa la siyaasadeyn karaa, wax waa la kala qalqali karaa, laakiin waxaan jeclaysan lahaa.
War anigu War anigu dhagax ma sheegin, dadkaa iskaya suran.
Maya, maanta waa saas, maanta waa sidaa. Qolana waa dhagax, qolana waa dahabe. Qolada dahabka waxaan jeclaan lahaa.
Anigu dahab Warsangeli dahab baan idhi.